Kulankan ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland kula wareegaysay caawimadan loogu talagalay dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay doofaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha samafalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case ayaa ka waramay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka koobantay. Waxaan u sheegay agaasimaha guud in wasaaradda mas-uuliyiin ka socda ay weheliyaan xubno ka socda hay-adaha samafalku ay tegi doonaan deegaanadii ay ku dhufteen roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay xeebaha dalka, kuwaasi oo xog ururin kusoo samayn doona waxyeelada soo gaadhay deegaanadaasi kala duwan.
Maanta waxaad ku aragtaan hay-adaha ka shaqeeya caruurta iyo haweenka iyo dadka nugul oo muujiyey dareenkooda ay dadka duufaanadu ku dhaceen kala qayb qaadanaya caawimada. Laba arrimood baanay u baxayaan: gargaarkan yaree laisu geeyeyna dadka wixii Ilaahay uga qadaray ee kaga beegmay inay ka gaadhsiiyaan, inay xaaladda carruurta iyo dumarka iyo dadka jilicda sanna warbixintooda lasoo qoro si hadhow toole aynu guddigii qaran ugu gudbinno. Waxaa halkan la bixiyey aan isugu keennay 260 kartoonoo biyo ah, 360 kartoonoo timira, 10 kartoonoo kalluuna, 7 bundadoodoo dharka carruurta ah, 84 buste, baco ku filan 50 qoys, qol dumara dharkoodii iyo alaabaday u baahnaayeen oo meel ku wada jira, 10 kartoonoo caagadaha biyaha lagu shubtoo madhana, 53 kit oo dumarka gaar u ah oo arrimahooda gaarkaa maxay ku qabsadaan, alaabta carruurta waxbarashada, 10 taandho, 100 qoys weelkood, 100 jeegoo kuwa biyaha lagu cabo. Markaa wafdigaasi oo u baxaya iminka mataqaanaa muxuu ahaa dhulka xeebaha ah kuna maqnaanaya muddo 7 cisho ah, waxa ay soo mari doonaan dhulkii dhibaatooyinka ka dhaceen, waxaanay keeni doonaan warbixin ku saabsan arrimaha carruurta iyo haweenka iyo dadka nugul.
Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda carruurta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, ayaa ka warantay deeqdan deegaanada la gaadhsiin doono.
Waxay wasaaraddu samaysay iyo iyadoo kaashanaysa daneeyayaasheeda ama qaybaha kale ee la shaqeeya laba gruub oo gruubna u baxayo xagga iyo Salel, gruub koobanna uu bixi doono maadaama masiibadu ku yareyd xaggan ee Berbera.
Xubno ka socda hay-adaha kala duwan ee samafalka ee dalka ka howlgala oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan halka kaga qayb qaadanaynaa caawimo iyo inaan xog warays la yeelano dadka iyo weliba gaar ahaan dumarka iyo caruurta jilicsan.